Annaga waa nala ka xishoo waayey, in nala ka cabsadaan rabnaa. Marka waa nala ka baqayaa. From now on waa nalaga public figure-ada ah ay aflagaadeeyaan, same time dhul Ogaadeen yimaadaan, aflagaadadaas carabkaa la jarayaa, waa laga matajinayaa. Haddii hablaha iyaga inta la aflagaadeeyo, haddana annaga qosol aad yani qofkii noola yimaado intuu hablaha iyaga aflagaadeeyo ama noo yimaado, waa la dhabayaa. Weliba hooyadii baa loo sayaa, isaga iska dhaaf. Laakiin annagu qabiil aanu qabiil yani anigu duulaan aan ku ahaa ma jirin, shaksi waa dilayaa aan idhi ma jirin. Adiga miya Cabdi, hadda haddaad gabadhayda cayso oo meelaan kaaga adkahay ay igu timaado, waa kaa matajinayaa caydaas. Macnuhu waa intaa. Firi haddaa
Kaas wasa soo xal ma dhihin. Haddii Jabra la dilo, haddii Jabra la dilo, aniga ma kala jecelin. Haddii Jabra la dilo, ninaan dhiig lahayn ma jirto. Nin walba dad uu ka dhashay yaxbulka qabta. Anaa weliba beegaraynaya lacag soo wejigeeda meesha ma yaallo, anaan cidna ka jecel.
Waxaa shir deg deg ah qabsaday dadkii joogay magaalada Nairobi oo sheegta magaca Team Kazow. Dhammaantood waxay iskugu imaadeen qol live ah. Muuqaalada waan kuu daayin doonaa. Intaanan muuqaalada kuu daaynin, haddii ay tahay markaa ay kuugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, subscribe-ka noo saar, like waa inoo dhiirigelin si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Wixii fikirkaaga qeybta commentiga. Ilka Cas ayaa dacwo laga gudbiyey iyo culeys ooga imaaday Team Kazow ee magaalada Nairobi ka as-aasan. Kadib dhalinyaradii Team Kazow sheeganayso magaalada Nairobi joogtay iyo qoladii kale oo joogtay Gaarisa, dhammaan waxay dhaheen wixii magac caan sheegta oo TikTok iyo social mediaha ku jiro oo maalin un xumaan ka sheegay Team Kazow, saa kuma kala hari doonay dhaheen, oo cid allaala iyo ciddi maalin wax ka sheegtay Team Kazow bartilmaameed. Dad badan oo la sheegay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, ila daawo.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan Ilka Case. Qodobka labaadna waa gabdhahanaga habeen iyo maalinba loo soo gafayo, intii la caayo Nairobi.
Dhalinyaro badan iyo gabdho badan oo caan ah oo aadan filaynin ayaa bartilmaameed ah. Ma is leedahay Sundus iyo ninkii Cumeer ahay way ku jiraan? Jabre kiiskiisa iska badaa oo warkiisa waa cad yahay oo si toos ayaa loo raadsanahayaa. Wuxuu Jabre caddeeyey maalinba maalin ka dambeysay inuu guriga bedeshay, uu shan guri garaystay oo maanta kan uu seexda, biri kan uu seexda, habeen dambe kan uu seexda. Muuqaalada ayaan ku dayin doonaa oo isku soo laaban doonaa.
Wax gaarsiiyo unbaa loogu gaarsiinaya gabdhahanaga la caayayo. Raggii caayay ayagu way sog yihiin kollaa waa jooga iyo wixii kalaba. Waxaa weeye ninkii gabar annaga caayayna inqaabteedu uu marayaa, ninkii waa xataa aflagaada ama erey yaroo khaldan noo geystayna gacan bir labaan ku qabanaynaa oo meel baanu iska saaraynaa. Wax la yidhaahdo Soomaalinimo iyo biniaadminimo iyo tolnimo in badan baanu xeerinay, dadkan way nala garan waayeen. Waxaa weeye walaalnimadii dadkan waa dad Soomaaliyeed, meesha waa uga badan tihiin, iskaga dulqaata wax walboo laydin dhaho. In badan baanu ku dhaqaaqnay oon kaga leexanay dad oon annaguba iskula yaabnan dhahnay, warniya waa maxay intan ka badan haddeerta. Waxaa weeye waraabadaalaba dirtiisa loo tagaa bay maraysaa. Qof allaala qof bini aadmi ah intuu gabar naga caayay ama xumaan annaga nagu sameeyey oonu u dulqaadan doonno ma jirto. Wixii hadda gabar naga caayeen inqaabteeda way marayaan. Ta koowaad. Tan labaad, Ilka Case Qays waa lixda golaha sare ee Team Kazo. Waa nin hadda hadduu taleefon noo soo diro uu dhaho tallaabo qaada aanu u qaadayno dartiis, weliba aanu xataa nafo u goynayno. Ilka Case niyaho annagu nala dhashay, annagu in adeerkana yahay, annagu walaalkana yahay. Dadka moodaya inuu keligii yahaye keligii daba ordiyo, waxaa horta hore qalbigiina gelisan annaga nala dhashay, uu annaga naga tirsan yahay, amarkiisana habeen iyo maalin buu u socon. Ilka Case waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa nin Team Kazo ah, waa nin adeerkana ah. Waan dhegeysanaynay, waan ka aamusnay, waan aragnay wax walba. Hadalkiisii baa 100 qol laga soo wada furtay. Weli maanan arag hal ninoo Ogaadeen intuu qol soo furtay ka hadlaya arrintan, laakiin 100 qol oo furan oo.
Dad kaleeto u furan oo annaguna lagu caayayaba habeen iyo maalin ba aragnaa. Niyo tolnimadii iyo walaalnimadii iyo hidnimadii aanu eegaynay, saacaddaa wixii ka dambeeya waxaanu eegayna ma laha. Soomaaliya haddaba waad maqashaan, Ilka Case waa boqorka shanta Soomaaliyeed, ahna tiimkaazo lixda golaha sarena ku jiro. Ninkii yacne moodayay inuu keligii yahay, hadda caawada inaan taagannahay, hadduu taleefon noo soo diro, isla tallaabaan qaadaynaa, oonan qof bini aadmi ah layskugu yacni aabayeelayn.
Ama aanu aragna nin marwadiisa caayaya, weliba marwadiisa ku dhegan.
Ku dhegan, xataa dumaashadana ninkii ku dhegan ee dumaashadana daba socdo, habeen iyo maalinba waanu u taagannahay. Dumaashadeena hadday taleefon soo dirtana waanu u kacaynaa, hadduu Ilka Case Qays taleefon soo dirana waanu u kacaynaa. Hal mid bay noo wada yihiin labadooda, waa labadanada garbood. Soomaaliya in badan baanu dhahnay ka leexda, in badan baanu idin eeganay. Ilka Case yacni si walba ula dagaasheen, dagaal shaashiyeed nooc walba aad ku keenteen, isaga iyo ragnimadiisa uu iskaga keygaciyey keligii isagoo.
Wardhaga cadow, waan sakhraansanaa, ma la iska yeelayaa iyada lafta arrintaas? Waan sakhraansanaa.
Ma jirto, ma jirto wax sirqad wax la dhaho jira.
Waa adagta xaaladda.
Haa, iska yeel. Haa, waan sirqaansanaa iyo hebel sidan buu ahaa iyo uu maran yahay iyo waa la sixray iyo wuu xanuunsan yahay.
Maya, waad cabi kartaa, laakiin dhaladaad la hadlaysaayo waxaad leedahay: "Dhaloy, Niciimo Joker inaa caaya hay tusin, Ilka Case Qays haygu dirin."
No.
Dhaladaad la hadlaysa waad cabi kartaa.
Yaa.
Laakiin waa inaad dhalada la hadashaa marka hore.
Waad cabi kartaa, laakiin dhalada la dardaarmaysa miya?
Waxa Cabbaas.
Ma la dardaarmaysaa?
Way adkaatay.
Musqul isku soo xiro aaya haddaad doonaysa, gidaarka la sheekaysa haddaad doonaysa, laakiin codkaaga hadduu hal shaqsi uu soo gaaro ama uuna soo gaaro, waxaa weeye tallaabo cad baan lasi qaadayaa. Qofku uu sirqaansanaa, wuu waalan yahay, waa la sixray, wuu xanuunsan yahay, waa bukaan, ma naqaano waxaas. Ninkii nimco dumaashadana iyo ninka walaalkana ee Qays oo weliba ahna golaha shanta shan lixda nina ugu waaweyn tiikazo, khaladka iyo xumaatada lagu wado waxaa weeye tallaabo cad baanu ka dhiibaynaa annaguna.
Arrin kale oo hoosta laga soo weydiiyay iyaduna waxay tahay, dhagaca dow, qofka hadduu isagu caytamo, qofka hadduu caytamo bay dhaheen oo gabdhaha uu caayo ogaadeen iyo waxa weeye mataqaanaa wixii adigu birmageyda ah, ninkaas haddii isagu meelo fogfog joogaba oo waxa weeye xitaa uu dhuumaalaysu ku noolaado inta noloshiisa ka dhiman, maxaa u dhimanaya ehelkiisa iyo reerihiisa? Dadkaas ma waxba u gaadhaya bay kuleeyihiin. Arrintaas noo kor istaag iyada.
Haa, waxaa la yidhaha
Waa gartay oo arrinta micnaha qofku halkuu ka soo jeedaaba waxa weeye ugaadhs loo galayaa marka.
War macalmeytidii baa niyo good kala soo baxaynaa niyo. Ma jirto wax la yidhaahdo hadduu meel fog joogo annaga meel walba oo la joogana waanu joognaa.
Macnaha ma aha muhiimaddu qofka caytamay keliya ee reerkiisa iyo ehelkiisa iyo meeshu ku abtirsaday iyo wixii isaga ka soo jeeda la arko dhan baa la liqayaa.
Haa, cagtan marnaynaa wax allaa nabadan ceel ku
Waad kolley arrinta waad la hadda si fiican baad ula socotaan dadka hoosta jooga, waay ku soco.
Wax allaala qofkii annagu wax naga sheego, adeer aana in adeer baa u dhinto somaada maqal. Adeerkii baa joogo.
May arrintooda way caddahay, way caddahay.
Caawada aan kula hadlayana, hadduu Ilka Casaqeys na soo waco, in adeer na soo wacdo dumaashadeena, diyaar waxaanu u nahay inaanu dartood nafta u geyno, aakhira baanu ku weyni. Ma garat? Waxaa weeye Soomaalidiina iyo dadkan aaladda joogo, annagu aaladda waana lagu matalaa.
Waan gartay.
Sakariye Awji baa nagu matalo, Xuseen Awji baa nagu matalo. Wixii ogaadana ee codkar ah ee sidii Sakariye oo kaleeta ah, inaad waa uuna matala, annaga uu ka hadli karaa hadalkanaga.
Waan gartay.
Shaqsi kalena kama hadli karaa annagu aanaan aqoonin ama aanaan annagu dooranin oo naga mid ahayn.
Waaya war heedhe.
Aada weyn.
Arrintu way adkaatay siidaas Sakariyo.
Abwaan
Tallaabo cad baanu ka qaadaynaa, waana soo jeednaa.
Waayahay, Generaal Juma.
Haddaa qaracmaysiin, haddii kale Jabra asagaanu Majeerteen kala hadlaynaaba.
Yaxbul wasa, yaxbul, yaxbul.
Jambal iyo Ruufyaano.
Yaxbul wasa. Yaxbul wasa.
Miyaad?
Yaxbul wasa, yaxbulaa joogay wasa. Kaas wasa, kaas wasa. Soo xal ma dhihin haddii Jabre la dilo, haddii Jabre la dilo aniga ma kala jecelin. Haddii Jabre la dilo, ninaan dhiig lahayn ma jirto, nin walba dad uu ka dhashay. Yaxbulka qabta.
Anaa weliba beegaraynaya lacag soo wejigeeda meesha ma yaallo, anaan cidna ka jaxanjax, anaa beegaraynaya wasa isha kalena ka rida dhiladeedna dhasha wasa dheh. Cuqdada intaas Ani ii qabtaan cuqdadaa qabtaan, ana caawa i gashay soo xal intaa soo fadhiisanin ay sika ku salaamaya kaasin hay waxbaan soo xasuustaba hadde.
Wabilaahi tawfiiq, salaamaya. Ay kaas.
Ay.
Ay.
Xal intay soo fadhiisteen, hal nin baa Nairobi naga joogo, haddii la dilo waa caadi. So aniga dhimashadeesa kuma faraxsan, in la dilo soo kuma faraxsanin. Yaxbulna hala waso, tiimkaasow wasa yaxbul, isha kalena ka rida, isha kale ka rida, wasa isha waxaana bini'aadam lagu sameey lagu sameeya khaniisadii idan dhasho wasa dheh. Nacala nacala nacladda idan dhasho ku yaala dheh. Badankiina John hadda ay maqlayso, kan Yurub joogo ku soo caayaayo ee ku maagay ee ku caayaayo ama arkaysa soomaan haa, miday isku jufo yihiin, isku hoose yihiin, qabo dhabsi saas taa u qabataan asaga waca. Marka how you feel ku dhaha, maxaa aniga Cabdiraxiin Kenya jooga waxaa ka rabtaan? Majeerteen kaloo Kenya jooga waxaa ka rabtaan? Ha wasa qabtee wasa.
Dhaqanka Hawiye iyo Daarood raggooda siday u kala gacan furan yihiin ee jaab gacanta u geliyaan ee naagahana mataqaanaa isaga qaadaan. Barnaamijkaas waaye. Qisada waxa waaye Ladan Ciddi oo hadda Nairobi joogto oo ninka dhexda ku jiraa keensaday Nairobi, asaa qarash ka soo baxsaday. Waxa waaye xiriirkooda hadduu bilaaw yahay, Nairobi raa inay ku kulmaan ay rabaan, ay meesha ku sheekaysaa, hadday isku afgartaan meesha mataqaanaa isku guursadaan oo guur macnaha ay ku heshiiyaan oo kadib reerkeeda oo ka doonto. Waxa waaye Ladan ninkan waxaa baray Jabra iyo Sundus. Mataqaa ninkan nima jeertoon ammaanla waaye, gifter waaye, sawirkiisa waa isqariyaa bayla, laakiin waa keenana insha Allahu tacaala. Shariifa ka warsugaysiin sawirkiisa saxda waa la keenaa. Nin weyn maa adiga 30 meelahaas waa 30-ka hadduu dhow yahay, hataa nin saas u weyn ma ahan bayla. Ninkan walaalayaal nin Hawiye oo Abgaal waaye. Waxaa la dhahaa Cabdimajid. Asagane waxa waaye Ladanow sanadii bar isa socdeen, waa tii heesa iska soo duubayso gabadhan. Horta waxa waaye Cabdimajid wuxuu ku ammaanan yahay gabadhan waa asturay oo waxaan ku dhahay aad iyo aad isku asturtay. Wuxuu dhahay si xijaab uu yiri, waxa weeye hadhadheelin ninka ninkada iyo warwareega jooji. Intay Malaysia joogtay ninkaan horta gabadha gacanta ku qabtay oo waxa waaye inay isguursaan ay ku heshiiyeen, heese iska soo duubaysay, qosol badan, sir badan waa soo wadaa. Mataqaanaa Abgaalkii ammaani dumaash dumaashi dhihi jirtay. Abgaalka dhaxda waxay umalaya dumaashi, waxay dhahaa ma jiraan dumaashi ex dumaashi. Abgaalka waa ina dhahdan hadda gabadhan waa idinka tagtay maadaama ninkan uu baqiil yahay, waana xumaana maana. Ninkan waxaa yidhi sinji waa mugulo kolow suulasha galo. Ragga Abgaalka dhaq hadda kahor barnaamij Facebook 2020-ka ka daadiyey, marar badan aan sheegay, Hawiye qabiilka ugu gacan adag raggooda waxa waaye Abgaalka. Abgaalka wax kama baxaan, wax kama baxaan. Macnaha waxa waaye marka hore wuxuu isku dayaa af af af, macnaha uu isku dayaa. Kadib markii guurka uu soo dhawaadiyo guurkii, markaas ninka Abgaalka waxa waa bixinaa. Laakiin marka hore nin Abgaal wax ma bixiyo. Maar weliga maarata nin Abgaal oo 300, 400 oo dollar hal habeen ku kharash garaynaya gabar gabar, weliga maarata ma arkaysiin. Wamaajuudkas haddii la keenan ku dhaha, wallahi bilaa tala inaad arkin, inaad baydi sheegin, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ee magaca buuriyadaas ka cunaa kule. Ragga Daaroodkane macnaha inay naag lacag siiyaan waxay waxa waaye waxay ka xigaan maamaha Daaroodaa jirto oo la dhahay sir badan waa soo wadaa. Mataqaanaa magac intuu kaa macnaha kaa lumi lahaa, mataqaanaa waxa waaye maal ha kaa dhumo. Macnaha waa maamaha Daarood, waa magac intuu kaa dhumi lahaa maal ha kaa dhumo. Macnaha Bayla waxaan ku dhahay hal habeen wuxuu ku garaacay 750 coins Ladana ku garaacay. Wallahi bila hadda dhow intaas Malaysia intaas ka soo bixi, intaasoo libaxyo ku garaacay. Inaad inta ku taallaa waa lacag ku dhowaad waxa waaye 7000, 8000 oo dollar waay, oo macnaha oo weli xiriir aan lahayn waaya, saaxiibtiis ma ahaya, just isbarashada bes, isbarasho keliya oo jaab ku dhiibi. Daaroodka ma saas waay. Macnaha waxa waaye magac intuu kaa dhumi lahaa maal ha kaa dhumo. Maanta waa kaasaa gacanta Ladan gacanta ku haystaa maanta oo baqiil Abgaal waa laga qaaday, asoo taaganaa laga qaaday. Wallahi horta waa ku tacsayna Cabdimjiidow, aad aad waxmaa gabadh in lagaa qaaday, laakiin waxaan kugu ammaanaa gabadha inaa asturtay oo waxaan ku dhahay kaala arag Ladan kaala aragaa ka dhigtay. Waxaan ku dhahay isku xijaabaysa, you can't imagine. Heesii hataa waa iska dhaaftay, ee dhedheeli jirtay wareegi waa iska dhaaftay. Horta Cabdimajid waa kugu ammaanaa, laakiin ragga naagaha Jabuutiyaanka iyo naagaha Isaaqa labadaas iyo Samaroonka, macnaha Ciisaha, macnaha naagaha Ciisaha, naagaha Samaroonka iyo naagaha Isaaqa, saddexdaas waxa waaye waa qarash socda waay. Wallahi bilaa macnaha factoraan ka hadlaynaa mugtahay. Laakiin markaad guursato, guri ay kuusoo gasho, xoolo ka bixiso, waxa waaye markaas waxa waaye waa sasari kartaa, ilaan xaaskaaga waa mugta adiga inta ugu talagashaa siinaysaa bishii.
Laakiin marka fogta hore qarash socdo waay, wallahi bilaa ku sheeg, wallahi saas inay wax siisa iska rabtaa, inay haddii u gada iska rabtaa. U fiirsada naagaha Isaaqa iyo Samaroonka Ciisaha, saas waay. Marka badan u fiirsada, yaa guursado saddexaas, yaa guursado ragga Daaroodka guursado. Maxaa ragga Daaroodka gacanta wax ka dhiibayo? Hawiye wax ma dhiibaayo. Hawiye waa kala, Hawiye Habargelisa ugu ron oo nimankaa saca Saciidka ugu ron. Wallahi bilaa badi sheeg, wallahi Salamaanka waxay Salamaan wax ma dhiibo, waa gacan adag yahay. Ceerkaas waxyar asagana waa run yahay, ma jirto. Mursada waa lamid, wax ma dhiibo. Waxaan ku dhaha Xawaadle wax ma dhiibo. Abgaalna haba sheeginba, waxa waaye waa guddoomiyaha dhan oo Hawiyaha raggooda, waxa waaye ninka u gacan Abgaal waay. Abgaal wax kama baxaan. Taasa marka waxay keentay Ladan inay aragto nin hadda saas wax u dhiibaya, baashis u dhiibaya. Maantana waa kaasa Malaysia markay soo bixiyso, waxa waaye waa lacag fiican usoo diray, been usoo diray gabadha mataqaana ee Jabuuti imaaday. Haddana tikidka asaa usoo jira oo Jabuuti from Nairobi, hadda Nairobi joogtaa. Baylan hadda Nairobi usoo socdaa, berri ama cawadu soo gala umayna Nairobi usoo socdaa. Wallahi bilaata meeshay ku kulmayaan, meeshay cabaar isku fahmayaan, ila marka horeysa is arkayaan, waa moogtahay. Marka inkastoo Jabra meeshan uu ku jiro, Jabra wuxuu baramaa faa'iido ka sugay. Jabra ninka ku tashta ma aragtay oo ugu badan gaftiyadiisi ninkan waay, Baylo waay. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye Hawiye Daarood saan ku kala duwan yihiin. Ninka Daaroodka lacag waa dhiibaa, jaabka gacanta gelina. Nin Hawiye wax ma dhiibaayo. Waxa kana hadda gabadhan hal sani xoogaa waqti ku dhumiyey, hal sani xoogaa gabadhan waday. Wuxuu yidhi waa ku guursanaa, guuray ku heshiiyeen. Maantana waa kaasa, ninkaana ka qaada. Marka sanadka 2026-ka, walaalayaal, wuxuu noqday sanadkii cunugan gifter maaha, no, Cabdilmajiid gifter maahan. Seattle Washington uu degan yahay, Seattle Washington uu degan yahay Maraykanka. Bayla gifter ah. Marka insha Allah Bayla sawirkiisa waa keeni doonaa insha Allahu tacaala, in magaciisa saxda waa keeni doonaa. Waa nin amaalna ma jarteen waaye. Isku soo duub, aniga waxaan leenahay Ladanay hambalyo. Hadduu calafkaada ku noqdo Baylan waa kugu hambalyaynaynaa, hadduuse calafkaada ku noqon dhib ma lahan. Xog fadhiso 100% fanaaniin dad caane Shariif ay umaanaysin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Tiimkaajow, tiimkaajow, tiimka away, away carruurtii ugaalida cuni jirtay caloosha weyneyd. Haddaa idiin baaxanahay, hadday rag rabtaa. In badan baa wiil Majeerteena iyo wiil Habar Gidira iyo wiil Soomaaliya aad feedhihii waaweynaaye, waxaa weeye dhar intaad caloosha kusoo gurataan. Tiimkaashow, berri baa la idiin baahan yahay. Garoonka taga berri, waa Soomaalinimo. Berri baan arki bal tiimkaazowgu inay dad yihiin iyo inay gabdho yihiin. Berri baan arkaya. Walaaladiin unbaad ka adagtiin, walaaladiin unbaad ka adagtiin. Wiil Majeerteene dharbaaxeen, wiil Habargidire dharbaaxeen, wiil Abgaale dharbaaxeen. Feedhihii waaweynaa ee aad ku faanayseen berri garoonka la taga oo Soomaalinimada berri ku difaaca. Haddii berri laidin soo cadhsado, tiimkaazow dambe idinkama maqlay. Aniga magac cusub baana idinku dhawaaqaya, waad ogtiin, aniga waa idinka ballaadhinaya. Haddaa berri laidin soo baaxsado, haddii berri laidin soo baaxsado, anna halkaan idinka baaxsanaya, waa idinka ballaadhinaya. Haddaad sharaf leedihiin, berri waa addoonta Kenyaanka ah iyo Soomaali. Calankaana ilaaliya sumcadiisa. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Berri haddii la idin maago, ha cararina, ha naceebaynina. Qof kastoo tiimkaazo ona meesha ha tago, ha iskala bixiyo ayar adeer. Heesihii Ilka Casi intaad ku tuurtaan ha la yaababa. Ya markaan dagaalka ku jiro hadal ma rabo, buunbuunis ma rabo, ya ilaa oo la ibaryo. Ya heestii ilaa oo la ibaryo, buunbuunis ma rabo. Heesihii intaad shidataan beri garoonka taga. Laakiin waxaa weeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed baan ka adagnahay oo dhallinyarta Soomaalida unba u booteen naqaanaa. La berri baa aniga idin baraaweynaya. Ciyaartu hadday macaan tahay, waa Kenyaankaas iyo Soomaalida, waa Kenyaanka iyo Soomaalida. Berri bay bahashu macaan tahay. Faqiir gaanki to the wall. Okay, yaa Nairobi jooga? Hal qof oo Nairobi jooga ubaxa soo diro. Qof Nairobi jooga ubaxa soo diro. Qof Nairobi jooga ubaxa soo diro. Ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, dhib ma laha. Qof Nairobi jooga ubaxa soo diro. Demon, gabadhan gacan baa u saaraniyo, gabadhan gacan baa u saaran. Away qolyihii tiimkaasow ku qoran jiray? Away qolyihii tiimkaasow? Ubax soo dirsada. Tiimkaasow, qolka waad joogtaan, ubax soo dira, ubax soo dira.
Okay, yaan soo qabtaa? Waayahay. Inna lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Qofka aan qaba dhahaba inaad adigu
Carqaladeeyaan oo buuq kugu furaan oo daraamo kugu furaan way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara meelaha shiishadda iyo lagula dhuunto, adoo iska been guuraayo shiishadeedii meel ku boojaysan inay ku gaadaanoo laysu ku qabtana waa dhici kartaa. Laakiin nin qabowsada markaa tahay, hotel five star aad degan tahay, moolashaada ka soo adeegatid, Nairobi sidaa rabtaad ugu baashaali kartaa. Runtaan kuu sheegayaa, maogta waa hadday danu kaa gasho, hadday danu kaa gasho waa. Haddii kale soo maahan oo aad rabtid inaad magaalada belegbelegeydo iska dhex wareegtid, waa qasab inaad leefleeftid dee, because any time ma iswaardiye kartid, maanta o dhan ma is ilaali kartid. Laakiin laxanka Jabraa la raadsanaya iyo Jabraa baa la weydiiyey been waa. Anaa soo ogaaday. Ana wuxuu rabay inuu caan noqdo. Hore umaana arag mid dhaloo caataaho. Aniga hadda friends ilaah caan caan ahaayo, farxaanku kaasaan naqaanay oo mid yaroo bakoorad ahay kaasaan garanayna. Xariifkan timo badanaha haldaa la keenay. Maalmaha la rabaa maqaayadda in loo shido, lagu qaaqadadaa lagu baartaa gabdhaha yararkaa oo qurbaha ka imaahaya iyo aa la leeyahay eegade tiimkii wee hadda Imay Galbeedaa laga yimid, Imay Galbeed, Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuuci dhaantada egadee magaran dee waa tiimkaaso ninka ugu weynaay unay dee eegadee iska soo dirtay. Dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha ya maad iska bixin dee, adoo caadiya maad iska bixin, waad bixin. Talaayo talaa, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabaheed iyo hooyadeed maogta. Waxan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyday maray. Shaan bay nala gashay hadda, shaan bay gaarta baashu xaggee. Marka waxaa la rabaa marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi, "Yaa Camir, adigu sheekadan Camir, fuusada adaa buuq badan." Camiraa la yidhi, "Fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranayo." Nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanayo. Maaragta adi waa qolka u kici fahan. Example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa soo annagaa maskax dhamaynay, annagaa maskax dhamaynay. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa, oo daraamada la demiyo. Shaambadiyaa la rabaa in la baabi'iyo. Shaambadaasu mid baaba'aysa maaha, qadkayna gashay, hawadayna gashay, mid micnihii xitaa Soomaali xitaa dambe ceeb iyo fadeexad uu qof walbaa la dhuudhuumanaya wey. Marka dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku noolna waxaan leeyahay, dhalinyarada u badan, dhalinyaradu waa dhowr step. Qof gabdhahoo kaleeto, qof oo xaaladdu iska jeexjeexday oo meesha ertaa iskaga dhuunta oo iskala qabsado hawadaas qabow iyo wax iska raba oo qurbo qurbaantiga ka raba. Kow, qof buufis sugaya, buufis qof sugaya oo dacwo iyo wax dhowraya. Mid maafiya oo dee waxba aan ka nixin oo beerku madow yahay, beerku madow yahay oo tiim geeda geeda ah oon waxba ka nixin, ma garanaysaa intaa wey. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, kuwa beerku madow yahay geedahooda iska caba, geedihiina iska caba, annaga ha noo imaanina, balaayahana baranina, kininiyaal hana baranina, meeshiina naga jooga. Kuwa kaleeto ee quman, kuwa qurbanacaska ee buufis hadda kabacdi rabaa meel dacwo ka furtaan, Etoobiya aad, Ruganda aad, waxaad aaddaa Tanzania aad, Kenya iska dhaaf, iska dhaafa. Kenya waa meel quruntay, dadka joogaan dad dhaqan la maahan, waa jireer la dhaqan, waa dadan muslimnimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka midna aan lahayn, marti aan gelin, wanaag aan lahayn. Cabtoy muxuu garanayaa? Qof cabsan oo kaa awood badan oo feeruhu geedkaas leegyihin muxuu garanayaa? Yaa kaa qaba? Kenyaatigaaba balala u tahaba, kii aad rabta inuu kaa dhiciyo, kuu hiiliyo oo meesha deganaayaaba adiga baad kaa raba. Yaad xaggaad ku fakee marka? Marna hadduu awood kale waayana Kenyaatigu kuusoo adeegsanaa, ayagu kuusoo dhex maraa, xaggeed ku badbaadaya marka? So be careful. Kenya ha loo gooyo, ha loo gooyo. Meeshaas waa meel halowday oo baktiday. Waxyaalaha ka imaanaya, waryaa, waxaan aragnay gabar bacmadow iyo iyadii hooyada inta la jarjaray lagu riday. Waryaa, waxaan aragnay dad shaambo, nin shaambo lagu shubanayo futadiisa. Maxaa inay dhimano sugaysiin? Adduunye u gadoontay iyo dowlad u rogantay iyo mudaharaad u dhacay maaragteed. Waxaas hadday Muqdisho ka dhici lahaayeen, dowladda Soomaaliya waa dumi laheedba, madaxtooyada ku daada lahayd. Jinni maa qabtiin madaxtooyada Xasan Sheekh annagu tuurta ku dhiganaan ka yeeli lahayn banaanka hadday ka dhici.